Dadkaas waxay iskugu yimaadeen farxad iyo xamdinaq iyo shukri Ilaahay, xamdan lilaahi tacaala, Ilaahay in loo mahad celiyo iyo farxad lagu faraxsan yahay dhalashada Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Aad iyo aad ayuu u nasiib badiyay ninka nabiga jeclaada calayhi salaatu wasalaam, intuu rumeeyey, intuu nabigu rumeeyey oo raacay oo ku dhaqmay oo jeclaaday. Haddana maxabada nabiga haddii waxaa laga qoray kitaabo waaweyn baa culimmada islaamka ka qortay, aan la soo koobi karin. Waxaa weeye wax weyn waan lagu yidhi salaad iyo soon iyo wax kale iyo sako iyo camalka intiisa kale ayaa maxabada lagu helaa. Nabiga in la jeclaado waajib weeye. Nabiga calayhi salaatu wasalaam naftaada iyo maalkaaga iyo dadkaaga iyo naftaada inaad ka jeclaato Ilahay baa inagu waajibiyey. Maxaa la iskugu yimi marka? Waxaa su-aashu ka taagan horta, maxaa la iskugu yimi? Waxaa la iskugu yimi farxad lagu faraxsan yahay dhalashadii nabigu uu bisha yimi calayhi salaatu wasalaam. Dadkaas anigu waxaan odhan karaa aad bay u nasiib badan yihiin. Dadka duraya oo diidan oo ma bannaana leh, haddaad u timaado aad su-aasho tiraa war maxaan bannaanayn, maxaad diidaysaa? Waxa baatilkaa ee meesha ku jiro oo shareecada islaamka ku bannaanay sheeg haddii la dhaho, masalliga nabiga in lagu saliyaan bannaanayn calayhi salaatu wasalaam, oo Ilaahay nagu waajibo yidhi: ina Allaha wa malaa'ikatahu yusalluuna cala annabiyi yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Ilaahay baa wuxuu yidhi, Ilaahay iyo malaa'igtiisu waxay ku saliyaan Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay wuu tukadaa iyo tukada laynama odhan. Ilaahay zaka bixiya, saka bixiya laynama odhan. Ilaahay wuu sooma, sooma laynama odhan. Wax la yidhi Ilaahay iyo malaa'igtiisaa sameeyee sameeya oo laynagu amray oo islaamka lagu amray waxaa jira rasuulka salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Bal arrinkaa weynaantu intuu leeyahay, war ma salligaasaa diidantihiin? Maya, waa waajib. Maxaad diidantihiin? Masiiradii nabiga in laga sheekeeyo calayhi salaatu wasalaam. Qofka haddaad raacayso, ileen laqad kaana lakum fii rasuulillah uswatun xasanatun, soo Ilaahay ma odhan? Rasuulka kudayashadiisa waxaa idinku sugan uswatun xasanatun, kudayasho wanaagsan. Qofka haddaad ku dayanayso inaad baratid maaha akhlaaqdiisii, deeqdiisii, dabeecaddiisii, suu u dhaqmi jiray, suu wax u waday. Haddii aadan baran oo laga sheekayn, see u dabaqaysaa? See u raacaysaa? See u raacaysaa? Haddii ma garanaysaa u raacdo. Dadkaa way isku yimaadeen, nabigii baa lagu saliyey calayhi salaatu wasalaam. Nabigii siiradiisi baa laga sheekeeyey, akhlaaqdiisi baa laga sheekeeyey, waxaa laga sheegay shamaaisha Maxamed, nabigii shamaaishiisi baa laga sheegay calayhi salaatu wasalaam, dabeecaddiisii weynayd baa laga sheekeeyey, akhlaaqdiisii wanaagsayd baa laga sheekeeyey, jihaadkuu geli jiraa laga sheekeeyey, inaayihiisi baa laga sheekeeyey, markii uu yimid dunida wixii kusoo beeray baa laga sheekeeyey. Haddee waa yahay, haddaan laga sheekeyn maxaa laga sheekeyn lahaa kale? Bal waxa xaaraamtahay oo bannaanayn ee meesha ku jira sheeg haddii la dhaho, ma sheegi karaan. Haddeen wadno maanta dhan ma soo koobi karno. Culimadii baa diyaarsan oo ka hadlaysa insha Allahu tacaala. Waxaan anigu ku soo koobayaa oon leeyahay aad iyo aad baynu u nasiib badannay intaan nabiga rumaynay oon raacnay, dhalasho aynu dhalashadiisina aynu ku faraxsannahay calayhi salaatu wasalaam, oo weliba aynu jecel nahay. Nabigeennu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: almar'u maca man axab. Qofka qofka uu jecel yahay buu maciisa ahaanaya aakhiro. Wax kale oo lagu helo miciyada ma jiro. Nin reer miyiya ayaa nabiga u yimi calayhi salaatu wasalaam. Ilaa nabiga asxaabtu waa ka xishoon jirtay, waa ka gaabsan jireen, su-aalaha kulama dhici jirin. Haddana Ilahay baa ku amray, wuxuu yaa ayuha aladiina aamanuu laa tarfacuu aswaatakum fawqa sawti nabiy walaa tajharuu lahu bilqowli kajahri bacdikum, walaa tajharuu lahu bilqowli kajahri bacdikum bacdan. Ilaahay wuxuu ku amray asxaabtii nabiga iyo intii ka dambaysayba, nabiga goortuida la jooga codkiina kor ha u qaadina, waa ixtiraam iyo weynayn iyo sharfid uu Ilahay sharfayo, kor codkiina ha u qaadina, qaylqayliyeen nabiga bayna dhex joogeen. Markaasaa nin reer miyiga qayliyey, wuxuu yaa Muxamed tuu yimi. Waa maalinta waxay dhahay asxaabtu markii hore waa ka cadhoonay ninkan, markii dambena waxay noqotay markii noogu farxad badnay, farxaddii aanu helay dib dambe uma helno, dib wax ka fiican aanu helayno ma garanana bay dhahay. Mata saaca yaa Muxamed, mata saaca Muxamedow. Hataa nabiga waxaa la yidhaha tajcalu ducaa rasuuli bacdikum ducaa bacdikum bacdan, Ilaahay baa yidhi war nabiga saad ugu yeedhaysaan ha ugu idinku saa iskugu yeedhaan oo kale ha ugu yeedhan. Waxaa yaa rasuul Allah, yaa xabiib Allah.
Kelmad ixtiraam oo wanaag oo weyn ku hadla, xabiibka Ilaahayow, rasuulka Ilaahayow, yaa Mukhtaar Allah, ku Ilaahay doortay oo dhah. Wixii la isamray oo dhan intuu asagu reemidii wahaa baadiyu ka yimi, intuu ilaabay wuxuu yidhi: "Maxamedow, mata saaca? Qiyaamuhu goormuu dhacaaya?" Asxaabtu way xanaaqeen. Wax saa u hadlay nabiga oo hadlay muxuu yahay, calayhi salaatu wasalaam? Marka nabiga akhlaaq weyn baa Ilaahay siiyey. "Maa cadadta?" Waa maxaa u diyaarsatay? Wuxuu yidhi: "Waxaan u diyaarsaday xubullaahi wa rasuulih, Ilaahay baan jeclay iyo rasuulkiisa." Markaasuu nabigu wuxuu yidhi: "Almaru maca man axab." Qofku qofkuu jecel yahay iyo qiyaamaha maciisa ahaanaya. Bishaare ka weyn baa jirta. Aad iyo aad iyo aad iyo si aan la dareemi karin bay asxaabta u farxeen, oo qof kasta oo maqla u farxaya xadiidkaas. Waayo
اللهم صل وسلم وبارك
maxaynu u farxaynaa? Qalbigeenna maxabada Nebi Maxamed baa ku weyn, calayhi salaatu wasalaam. Dadka inoo diidaya oo ma banaana dhahaya, miyaynu ka yeeli karnaa? Ma wax laga yeeli karaa baa maxabada rasuulka? Jeclaanina oo ha isku imaanina oo Ilaahay u xamdiniqina oo ha soo bixina, miyaan ka yeeli kayaa? Ka yeeli mayno, waa diidnay, waana bidco, la qaadana maayo hadalkooga. Nabigaynu jeclaanaynaa oo ku saliyaynaa oo dikrigiisa badinaynaa, calayhi salaatu wasalaam. Sidaasaana ku liibaanaynaa.